Qofka ka kiciya ma taqaanaa?
Mayd.
Waa Malakmuud.
Yaa rasuulallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xigmad ood nooga barateen inaan idinkaga soo gudbino Abwaan Camaari Channel. Caawa waxaan idiin haynaa sheekooyin aada u qiimo badan oo xigmada ay ku dheehan tahay. Waxaa sheekooyinkaas idiin soo diyaariyey anigoo ah Abwaan Camaari iyo sidoo kale saaxiibkay Axmed ood oga barateen sheekooyin xiiso badan. Aan ku bilaabo sidii caadada noo ahayd saaxiibkay Axmed. Axmedow, daawadayaasha sheekada aada u hayso oo aada usoo diyaarisay halkaa miiska soo saar.
Aad iyo aad baad u mahadsanta saaxiibka Camaari. Hadda kahor baa waxaa jira baa la yidhi, niyahow, nin baa jiray. Ninkaasi nin hantiilaa buu ahaa, nin xoole Ilaahay siiye buu ahaa, nin ladan buu ahaayoo dhaqan intii qof uu dhaqnaado. Ninkaas waxaa la yidhi, waxaa ma maqashay meel haddaad ku ladan tahay meelaad ku liidataa moogta? Ninkaas waxaa la yidhi nin awlaadda Ilaahay maaragtay uu laga haysta buu ahaa, wax awlaada muu dhalin. Marka dhowr dumara buu guursadayoo hal awlaada maaragtay kama helin. Waagii dambe waxaa la yidhi mar carrigii uu deganayo dhanba looga aqoonsaday inuu yahay ninkaasi nin madhalaysa oo aan haddii Alla kuu reeyahay, maadaama dadku wada yaqaaneen ninka.
Haween badan u guursaday.
Haween badan buu soo guursadayoo waxba Ilaahay kama siin. Waagii dambeba wuxuu ku nadray baa la yidhi ninkii islaan buu guursaday, haddii ay islaantaas u dhasho macnaha wiil, in uu qali doono wan ay beridiisu la eg tahay laba dhudhun, laba dhudhun oo caadi Haa.
Laba dhudhun caadi. Haye.
Wiil waxaa la yidhi ninkii gabadhiiba guursaday, Ilaahay gabadhii uur buu geliyey. Way qaaday, wiil bay u dhashay.
Waa garta.
Maxaa asaga laga rabaa marka? Inuu nadarkii inuu oofiyo.
Nadarkii.
Haa.
Haye.
Ilaan asaga ku nadriyo, wuxuu yidhi hadduu Ilaahay, Ilaah haddaad wiil iga siido gabadhaas, waxaan qali doonaa wan beridiisu ay la eg tahay laba dhudhun. Marka ninkii wuxuu sameeyey, wiilkii markii gabadhii u dhashaba wuxuu sameeyey faras buu qaatay, xoolihiisii oo dhan buu dhex maray si uu usoo helo wan ay beridiisu la eg tahay laba dhudhun. Waa uu ka waay. War aduu kaale xoolaha Ilaahay ka hel wan beridiisu ay la eg tahay laba dhudhun.
Laba dhudhun oo qof weyn muu raadinaa marka?
Qof markaas uma kala cadda, laakiin qof weyn markaas wuxuu raadinayaa kolleyba. Marka uu socdo xoolihii buu raadso, ka raadso, ka raadso, adugu maruu daalay, xoolihiina uu kala yahay wankii, ayuu wuxuu kusoo baxay baa layidhi maalinkii dambe nin geed hoostii fadhiya. Ninkuna waa nin waalan. Ninkii buu yimid oo ninkii waa gartay, wuxuu yidhi, "Niyo, maxaa tahay diifta kugu taaliyo murugadan maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Niyo, Ilaahay baa nadar la galay, waxaana kula galay hadduu Ilaahay cunuga siiyo wiil in aan qali doono wan beridiisu ay laag tahay laba dhudhun. Wankii baan raadinayaa," yidhi, "xoolihii oo dhanna waan dhexmar, waan ka waayay."
Waa garta.
Wuxuu yidhi, "Ilaahay ma waxaa nadar kula gashay kii waalnaa wan beridiisu ay laag tahay laba dhudhun oo qof waaweyn, qof weyn, mase muxuu ahaa laba dhudhun oo kaliya?" Wuxuu yidhi, "Maya, laba dhudhun kaliya."
Waa garta.
Wuxuu yidhi, "Haddaba waxaa sameydaa, cunuga kuu dhashay waxaad raadidaa wan beridiisu ay laag tahay labadiisa dhudhun ay laag tahay."
Macnaa cunuga yarka ah.
Cunuga yarka ay kuu dhashay wan ay beridiisu la eg tahay labadiisa dhudhun orod raadiyo, xoolaada ka dhex weyn maydid. Ninkii sidii kusoo baxay, hadda laba dhudhun cunug yar intee la egtaa adiga dhanba Waa iska taakaba.
Waa hal taako. Dhudhunkiisu waa hal taako.
Haa. Marka ninkii saasuu ku sameeyey, wankii wuu soo helay, xoolihii markuu soo dhex galay sidii uu nadarka ku oofiyey. Waan xagmadda ninkii waalaa marka ninkaas uu ku nadar bax.
Hadda ninkaas ma la dhihi karaa waa leeyahay?
Waa waali, laakiin xagmad waa waali, xagmada Ilaahay siiye ninkaas.
Xigmadda miyaa dadka waalwaala waay?
Haa, waa kolleyba. Marka Ilaahay ilhaanu ku siiye weeye.
Waa garta.
Marka aniga intaas bay iisoo dataadi.
Waxaad iiga dhigtay miyaa hadda dad inay tahay xigmaddii ninkii waalneed?
Xagmadda ninka waalaa.
Waa lagu faa'iiday.
Soo haa.
Horta anigu sheekada aan kuu hayo adiga iyo daawadayaasha, horta sheekadani waa sheeko dheer.
Waa kow.
Waxaa hadda ku hor jiray nin kalluumaysato ahaa.
Kow.
Wuxuu ku noolaa marka badda wax ka soo baxa, malaaga uu badda ka keena ama libaax ha noqdo, adigu ugaartaas uu badda ka keeno Wuxuu badda ka soo jilaabtuu keeni jiray.
ku noolaa.
Maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii oo malaay jarjaraysa uu keenay baa malaaga calooshiisa waxay ku aragtay luul. Luul ku jira ay aragtay. Markaas way u wacday, waxay tiri, "Niyahow, Malaagii waxaan ka helay luul.
Sax, calooshiisii.
Calooshiisi luul baan ka helay. Ee ka waran, maxaan ku sameynaa? Markuu xaqiiqsaday inuu luul yahay, wuu la soo orday nin uu ku yaqaano inuu ka ganacsado luulka oo u geey. Markaasuu yidhi, luulkaa niyahow ii qiime igana gado. Ninkii wuu fiirshay, wuxuu yidhi luulkii markuu cabiray ee fiirshay xajmigiisa iyo qiimihiisa markuu fiirshay, waxaa usoo baxday luulka inuusan gadan karin.
Asagu.
Asagu inuusan gadan karin. Wuxuu yidhi, "No, luulkan anuu ma gadan karee, waxaan kuu tilmaamaa nin lacag haysta oo aan filayo inuu kaa gadi karo ee u tag." Nin ganacsada asaga ka sarreeyey oo u geeyey luulkii. Wuxuu yidhi, bal niyahow iga gado. Asna markuu fiirsho miisaamay, waxaa u soo baxday inuusan gadan karin oo uu aada qiimihiisu u badan yahay. Asna wuxuu u ishaaray ninka boqorkaa ee markaas qaryada uu ka talinayay oo u ishaaray. Wuxuu yidhi, ninkaas hebel la yidhaah baa, wuxuu yidhi, gadan kara luulkan, ninkaas u geey. Wuu soo baxay, ninkii u yimid boqorka ah. Wuxuu yidhi, niyahow bal luulkan inaad gadan karto ayaa la iisoo sheegay, waa inaad igala wareegtaa oo adiga gadatid. Boqorkii wuu fiirfiirshay, waxaa usoo baxday inuu aada u qiimo badan yahay luulkan. Wuxuu yidhi, niyahow waxaan ku tilmaamo ma garanayo, laakiinse waxaan ku leeyahay qasrigayga waxaa yaalla wax adduunka saaran oo aan ool ma jirto. Raashin nooc walbaa ka helaysaa, dahab nooc walbaa ka helaysaa, dheeman nooc walbaa ka helaysaa, jawhar nooc walbaa ka helaysaa, macdan wax nooc walbaa ka helaysaa.
Wax walbaa doon.
Wax allaal waxaad doontidoo aada noloshaada uga baahan tahay waad ka helaysaa. Qasrigaas inta ku dhex fakatid, waxaan ku siiyey 6 saacadood.
Kaliya.
6 saacadoodaan ku siiyey. 6daas saacadood waa inaad wax allaala waxaad qaadan kartid kasoo qaadatid qasrigaas. Ninka wuxuu yidhi, no, 6 saac way ugu badan tahay, ma 2 saac iga dhigtid? May, wuxuu 6da saac, 4ta saac ku darso. 6 saacaan ku siiyey, 6daa saac wax allaala waxaad qaadan kartid kasoo qaado, wixii ka dambeeya 6daa saac isaga soo bax. Hayuhu yiri, qasrigii galay. Markii koobaad wuxuu galay qol waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira diamond, jawhara ku jirta, wax aan ku jirin malaha. Wuu fiirshay, markuu qolkii fiirfiirshay wuu ka baxa. Wuxuu galay qol ay ku jirto raashin oo dhan u yaal, qudaar ha noqoto, alaabihii fawaakihda ha noqoto, war adigu raashin oo dhan.
Waxa la cunayo dhan.
Wixii la cunayo o dhan. Wuxuu isirinayaho si aad wax allaala waxaad qaadan karta aada u qaadatid, horta dhereg marka hore, Caloosha buuxso, tabartuyo ku celi.
Oo cun. Lafiis waa cun.
Haa. Cuntuu afka iskaalaniyo si fiicanoo la yaqaan u dhargay. Markuu dhargayu soo baxa, qolkii xigayuu tegay. Saa waa qol firaasha oo sariirta ka dhacaysa joodariga waa. Markaasu wuxuu isiri, qolkan saan u kala kacsan weligaa ma arkayside, bal waqti badanaad haysataa, bal iska seexo, uu isiri. Wuu seexda marka. Hurdaa la tagta ninka. Wuxuu soo kacay iyadoo laleeyahay, iyadoo leeyahay, ka kac, 6dii saac way dhammaatay.
Nooga soo bax meesha.
Nooga soo baxa. Ninkii indhuhu taagtaagay, wuxuu yii, warniyahow waxba maana qaadan, luul dhaymanaa layga qaado, luul aada u qiimo badana layga qaado. Wuxuu waxaa iska dhaafay 6 saacadooda lagu siiyey, 6dii saacadood waad ka faa'iidaysan weysay, ka soo bax.
Waqtigaad ugu dhammaaday.
Haa. Ninkii sidaa looga soo saaray, qasrigiyaa looga soo saaray. Horta qisadu, Axmedow, intaasi ku egtaa oo ay ku dhammaatay. Fasirkeeda iyo cibro qaadashadeedana waxaa lagu tilmaamaa oo lagu fasiraa luulka ninku luulka laga soo helay malaaga calooshiisa waa naftaada.
Aniga nafteyda.
Adigii naftaada. Waa dad baniaadamka naftiisa. Qasriga la geeyey ninka ee la yidhi Ku dhex fako, wax allaala waxaad rabta ka qaado. Waa adduunyadii. Ma fahantay?
Ko.
Maxaa kuu soo haray? Qolkii koowaad oo uu galay ee lacagta iyo dahabka ay ku jireen oo uu ka soo baxana waa camalka wanaagsan.
Iyo diintii qofka wuxuu ku jira.
Haa, waa camalka wanaagsan.
Ilaa qof walba markuu dhasho waa tileeri diinta lagu dhalay.
Waa diintii.
Ko.
Waa lagu jiraa. Wuu ka faa'iidaysan waayo, markuu arkay isla markii wuu ka soo baxa.
Ko.
Qolka labaad oo uu galana waa shahawaadkiisii iyo hawadii iyo waxa uu cunayay.
Hunguriga qaaday.
Waa hungurigii.
Ko.
Maxaa kuu soo haray? Firaashkii.
Firaashkii u saaxad.
Qolka firaashku yaal oo kala kacsan waxaa la yidhaha waa qafladii.
Waa qafladii.
Iyo qofkii hilmaamkiisii iyo uu diintiisu ka seexday, aakhiradiisu ka seexday. Waa qafladii.
Ko, wuxuu ku mashquulay.
Wuxuu ku mashquulay. Waxaa kuu soo haray qofka ka kiciyey Hurdada ee yiri 6dii saac way kuu dhammaatay.
Hurdada. Ka kac.
Soo kac. Ma taqaanaa qofkaas?
May.
Malakumoodaa la yiri, waa malakumood.
Wallahi noo naxariiso. Haye.
Isagoo iska jiifa qofkii oon ogeyn oo aan salaadin oo aan tukan oo aan sakadiisa bixin, diintiisa ku camal falin.
Ha laga qabto.
Aa la yidhi soo bax, waqtigaa intaanu ka ogyahay khalaas. Marka sheekadan maxaa ka fahamta adigu?
Wax weyn dee, waa adduunkeeni o dhan bay ka sheekeeyaydaa, muxuu ahaa, aakhiradeeni o dhan bay ka sheekeeyaydaa.
Aakhirada marka in aan la hilmaamin soo muhiim ah.
Haa, aad iyo aad. Marka dadka waxaan leenahay muslimka nagu meesha ku jiree na dhegaysanaya, dee qof walba ilaa mar buu dhimanayaa. Ilaw qaatimada nagu du.
Ilaahay qaatimada nagu du. Ilaahu nagu du.
Wax lagu ducaysta iyadaa ugu mudan.
Ayadaa ugu muhiimsan. Ilaahu qaatimada nagu Ilaahu nagu du, aamiin.
Ilaw qaatimada nagu du, amiin. Amiin.
Aniga horta qisadeedu intaas iga egta.
Kow.
Mana haysaa mid kale?
Warniyo.
Bulshadu waa iska rabtaa in maanta oo dhan aad qiso uga sii. Horta ma ogtaa waxyaalaha muhiimka ee dadka cibro qaadashada ah dadku way jecel yihiin, moogta?
War wax laga hadlaa ma harin, mar adaa qaatimadii ku gooyey. Ilaahu qaatimadeena sug, waa kaa.
Aamiin, ilaahu qaatimada noo sug.
Aamiin.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sheekooyinkii xigmaduhu ay ku dheehnaayeen oo aan idiin soo gudbinaynay labadaas sheeko ayay ku eg tahay. Haddii ay baraali ka noqdo, wixii kale oo aad noo haysaan ee sheeko ah waad noo soo gudbi kartaan, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan ka hesheen oo idin cajabgeliyey, la wadaaga asxaabtiina oo like saara, tiradana noo badiya oo nagu soo biira haddii ay baraali ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.